Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay inuu weli jirin joogitaan ciidan oo Israa'iil iyo Mareykanka ku leeyihiin Somaliland, balse xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay labadaba saldhig ay ka siiso magaalada Berbera haddii ay danaynayaan. Sida lagu sheegay warbixintan ay daabacday wargeyska The Economist ayaa madaxweyne Cirro uu beeniyay in wararka sheegaya in Israa'iil iyo Mareykanku ay hadda saldhigyo ama joogitaan ciidan ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Ilaa hadda ma jirto joogitaan ciidan oo Israa'iil iyo Mareykanku ku leeyihiin Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Cirro, sida ay daabacday Economist. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in Imaaraadka Carabta uu saldhig ku leeyahay dekedaha Boosaaso ee Puntland, halkaas oo ay sidoo kale jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Israa'iil ay ku dhex leedahay joogitaan ciidan. Cirro ayaa sheegay in haddii Israa'iil iyo Mareykanku ay danaynayaan, ay Somaliland ay diyaar u tahay inay saldhig u sameyso Berbera haddii ay xoojinayaan taranka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka ee ku saabsan goobaha istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inuu bisha soo socota booqan doono Washington, isagoo rajeynaya inuu kulan foolka fool ah la yeesho madaxweyne Donald Trump. Haddii uu kulankaasi dhaco, wuxuu noqon lahaa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Somaliland uu si toos ah ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Cirro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay filayso inuu Mareykanku mustaqbalka uu aqoonsado, isaga oo intaas ku daray in xukuumaddiisu ay rajeynayso in ugu yaraan hal waddan oo kale oo Somaliland aqoonsado inta uusan sanadkan dhammaan.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.